Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ismaaciilis Program, qaybtiisa tiknolojiyadda cusub. Qodobada aad ku maqli doontaan: Coronavirus ayaa jira, Allaha naga badbaashay. Shirkado badan ayaa ka faa'iideystay. Haddaba qaab noocee ayay uga faa'iideysteen? Barnaamijka Ismaaciilis Program qaybtiisa tiknolojiyadda cusub ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa soo baxay mashiinka Space, kaas oo runtii shirkado badan iyo magaalooyin badan laga wada sugayay. Mashiinkani waxa uu daabacayaa balastikada. Waa qaabkee? Waa maxay wuxuu daabacayo? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan intuu hawada ku jiro. Qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijka Ismaaciilis Program qaybtiisa teknolojiyadda cusub: Waa robot ilaalinaya madaxda. Robotkan ayaa waxaa socota tababarkiisa. Waxaa lagu sameynayaa tijaabo, waxaana lagu sameynayaa dalka China. Haddaba waa sidee robotkaasi? Siduuna u egyahay? Siduuna u ilaali doonaa dadka madaxda ah? Barnaamijka ay ku maqli doontaan Ismaaciilis Program qaybtiisa teknolojiyadda cusub. Ugu dambeynne waxaan ku tusi doonaa dagaalka. Haddii aad maqli jirta afka iyo gacanta, waxaan ku tusayaa, aan kugu tusi doonaa barnaamijka dagaalka teknolojiyadda. Kusoo dhawaada barnaamijka Ismaaciilis Program qaybtiisa teknolojiyadda cusub. Waa hagaag, isku soo noq wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku bilaabe, coronavirus ayaa jira, Allah subxaana wa tacaala naga badbaadiyey, laakiin shirkado ayaa ka faa'iideystay. Shirkadaha ka faa'iideystay waxay uga faa'iideysteen qaab technology ah. Shirkad ka mid ah shirkadahaas ayaa waxa ay soo saartay maaska. Maaskaraha arki jirta oo afka lagu xirto ama sanka, qofba siduu u yaqaano, ayay shirkaddan soo saartay. Shirkadda marka maaskaraha ay soo saartay wuxuu ka duwan yahay maaskarada kale jirta.
Waaga saaxiibayaal, shirkadaha tiknolojiyadda ayaa waxay ka faa'iideysteen coronavirus intaa uu jiray. Waxaa la soo saaray maaskara. Haddaad arki jirta maaskara afka ka xiran ama mid madow ah, mid caddaan ah, hadda laakiin taas waa laga tegay. Iskuuladii iyo goobihii waxbarashada markii la fasaxay kadib ayay fakareen, kadibna waxa ay soo saareen maaskare. Maaskarahani wuxuu eegyahay sida tan kuu muuqata. Wuxuu leeyahay sida kaaga muuqato qeybta daboolka ah qaab dhala camal ah. Waxaa loo jeedaa afkaaga. Waxaa taas kasii daran, maaskarahani wuxuu leerta u qaadayaa qaab filtraysan. Haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, intaba waad iska furaysaa qaab darashad ah oo kale. Hadalkaaga toos ayaa loo gudbin karaa, sidoo kalena qofka aad la hadlayso waa uu ku fahmi karaa. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah hawada uu qaadayo waa la.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Ismaaciilis Program qaybta tiknolojiyadda cusub. Shirkado badan ayaa ka faa'iidaystay. Aan kugu xijiye Space oo ah runtii mashiin aad iyo aad loo wada sugayay ayaa la soo saaray. Wuxuu daabacayaa balastikada. Baleela daawo wax yar.
Waagaag saaxiibayaal, shirkadaha ayaa waxay ku baratamayeen berihii ugu dambeeyay wax daabicista. Mashiinka Space ayaa soo baxay oo aada loo casriyeeyey. Hore waxaa u jiray mid old version ah, laakiin kan waa 3D. Wuxuu sameynayaa sheyga marka koowaad inta uusan sameyna waxaa lagu soo design gareynayaa computerka. Bal fiiri waxyaabaha uu daabacay, cajiib waa Space. Waxyaabaha qaar waxa uu adeegsanayaa mashiin qoraya. Inta aadan daabicin ka hor kombyuutarkaaga ayaa kusoo design gareynaysaa, kadibna waa lagu sameynaysaa. Waxyaabaha uu mashiinkan suurtageli kara waxaa kamid ah inuu sameeyo dacaska blastikada ah iyo sidoo kale caaga yararka ee blastikada ah. Markuu daabaca kadib kombyuutarka ayaa kala soconaysaa marka koowaad, marka labaad marka aad daabacdane sida ugu talagashay ayuu kusoo baxayaa. Kalar walba ayuu qaadanayaa, waana 3D.
Waa hagaag, waan filayaa inaad aragteen ama aad arki jirteen warqad mashiin daabacaya, laakiin hadda qolfihii iyo caagagii ayaaba lagu daabacayaa mashiin. Waa teknolojiyadda cusub. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Ismaaciilis Program qaybtiisa teknolojiyadda cusub. Waxaa inoo soo socda dagaalka teknolojiyadda iyo sidoo kale robotka ilaalada noqon doona, balse qadar yaroona siinaa kadib waan isku soo laaban doonaa.
Hagaag saaxiibayaal, aan kugu xijiyey, waxaa jira robot lasoo saari raba isla sanadkaani dhammaadkiisa. Robotkan ayaa hadda wuxuu ku socdaa tababar iyo sidoo kale tijaabo. Robotkani wuxuu ilaalinayaa madaxda, wuxuu difaaci karaa waxyaabo fara badan, balse inta aanan faahfaahintaas kooban ku siin, bal ila daaba clipkan yar ee soo koobaya.
Markaana waxa ay maraysaa robotka ilaalada ah. Wow, cajiib! Robotkani waxaa loo tababarayaa oo tijaabo loo marsiinayaa inuu noqdo mid ka mid a madaxda ugu sarreysa, inuu u noqdo ilaalo. Kuwan waa injineerada, waxay tijaabo marinayaan robotka. Muddo bil ah ayay tijaabadu ku socon doontaa sida ay sheegeen. Waxa uu iska celi doonaa oo loo tababari doonaa waxyaabaha agabka adag oo kale, iyaga oo sheeda kore ka fiirsanayaan injineeradii soo tababaray. Wax walbaa lagu sameynayaa, sida bini-aadanka oo kale ayaa la rabaa inuu u dhaqmo, horena ka boodo. Laakiin saynisyahanada soo hindisay ayaa waxa ay sheegayaan inuu yaro xoogaa speedka uu aada u yaryahay, isbedelna lagu sameyn doono. Farcelinta markuu wax sameynayo ayaa yaro xoogaha daciif ah, markuu meel korayo iyo markuu meel ka degayana taasi waa nadiif. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeeyay robotkan waxa ay tahay gacantiisa oo yaro culus. Waxaa ku socota tijaabo cajiib. Hadda waxay maraysaa in ilaalo laga dhigto robotyadii. Goordhow waxaa laga maarmi doonaa bini-aadanka.
Waa hagaag, ugu dambeynna dagaalka tiknolojiyadda. Fiidigoan yar ila daawo, wixii aad ka aragtane waa ila wadaagi doontaa. Cajiib alcajiib! Waxaa aragtay aan firayaa madaafiic la isweydaarsanayo. Waa dagaalka tiknolojiyadda. Intaas aa wada aragteenba waxa ay tahay waa dad xog isdhaafsanaya oo xoog kala jabsanaya. Waa hackers. Wuxuu u dhexeeyaa wadamada tagay ee tiknolojiyadda. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Ismaaciilis Program, qeybtiisa tiknolojiyadda cusub. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.